Daawadayaal, qaybtuna qayb saddexaad wararka wacala dhinaca danaasad. Sidoo kale barnaamijkeeni waxaa inoo soo socda daawashana qiimaha leh, dadweynaha iyo aragtidooda, Horfadhi Media, platformka Horfadhi Media, iyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh barnaamijkeena xulashada dunida ee xiisaha badan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysiiyo, daawadayaal, Sacuudi Arabiyana markii ugu horreysay waxay sheegeen in ay xubnaha dadka qaadiga loo yaqaan maxkamad, garsoore maxkamad ay ka dhigi doonaan haweeney, iyadoo aragtida loo yaqaano 2030 vision ama aragtida 2030-ka Maxamed bin Salmaan ay ka mid ahayd in dumarka shaqooyinka loo fasaxo, in sidoo kale gabaadhi watii loo ogolaaday inay qaataan shatiga baabuur madowga, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan arrimaha kale ee waaweyn golaha shuurada ee Sacuudiga ama talada ugu dameysa goosdameedka goyana waa tii lagu daray. Hadeertan waxaa la sheegay in xataa maxkamadda ay soo fadhiisan doonaan. Sidaasi waxaa ku dhawaaqday madaxa guud, ku-xigeenka madaxa guud ee awoodeynta dumarka gabadheeda Hinda Al Sahid. Mrs Sahid oo la hadlaysay TV-ga Alcarabiya qeybta af Carabiga ku hadasha ayaa waxay sheegtay in qorshayaashan ay ka mid yihiin kuwa uu Maxamed bin Salmaan soo ducduciyey. Maanta waa maalin kale oo dadka caadiga ah ee shuruucda bartay oo ah haweeney ay tegi karto, ayay tiri, stageka, kadibna ay odhan doonto "Waxaan ahay garsoore", taasoo aynu arki karno, ayay tiri, ama dhihi karno Sacuudiga dumarkiisa waxa ay heleen wadooyin kale oo waaweyn oo ay kusii fuuli karaan jaranjarooyinka dhinaca horumarka. Dalka Sacuudi Arabia ayaa mamnuuc ka ahayd haweenku inay maxkamadaha ay fadhiistaan, islamarkaana ay markaasi kala xukumaan dadka, laakiin waxay sheegeen in isfurfur xoogan ay sameynayaan haatan. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Iran, iyaduna waxay ku dhawaaqday in ciidan cusub ay ugu magac dartay nebigii wanaagsanaa ee Maxamed ay u bixiyeen ay cutub soo saareen. Cutubkan ayaa waxay la mid noqon doonaan, baa layidhi, awoodda ciidanka Alqudus oo kale, kuwaas oo loogu talagalay, ayaa layidhi, inay daafacaan dunida, ayaa layidhi, gaar ahaan dunida caalamka Islaamka iyo howlihiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay inay la shaqeyn doonaan ciidanka loo yaqaano Al-Jawf Al Aqsa, kuwaasoo iyaguna la sheegay in ay yihiin ciidanka loo diyaariyey inay ugu dambeynta ku dagaalamaan, baa layidhi, masaajidka Al Aqsa. Warmurtiyeedu soo saaray mid kamid a madaxda guud ee ciidamada qalabka side ee Alqudus, Jenaraal Amiir Cali Xaaji Sahdi, waxa uu sheegay in cutubkan ciidamada ee lasoo saaray ay noqon doonaan kuwo awood dheeraada la siiyo marka ay noqoto dhinaca tabarta, hubka iyo weliba, wuxuu yihi, kartida loo siinayo inay u diyaargaroobaan cadowga aakhirka ay iska horimaad la galaan. Waxay yidhaahdeen ishorimaad kasta oo dhici doona wuxuu noqon doonaa mid kan, sidoo kale wuxuu noqon doonaa mid laysku hoga tusaaleeyo fagarayaasha dagaalka. Wuxuuna ka digay in ay dowladiisu aysan dagaal diyaar u ahayn, aysan dagaal doon ahayn, laakiin ay diyaar u tahay in ay wax iska celiso. Azerbaijan, Turkiga iyo Bakistanna waxay ku dhawaaqeen inay sameysanayaan cutubyo ciidamo wadajir ah, kuwaasoo sida muuqata ka howlgeli doona, ayaa layidhi, dalalkaasi si ay u xaqiijiyaan, ayaa layidhi, arrimahooda iyo dhinaca amniyaadka. Taliyaha wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Azerbaijan Azeriga Zakir Xasanof ayaa waxa uu sheegay inuu kulankii ugu dambeeyey arrinta looga wada hadlay uu la yeeshay safiirka Bakistan u jooga magaalada caasimada u ah Baku ee dalkaasi. Wuxuuna yidhi: "Waxaan la kulmay oo hadal ka soo baxay," ayuu yidhi, Bilaal Xay. Bilaal Xay iyo anigu waxaan ka wada hadalay, dabcan safiirka Bakistan u jooga dalkaasi ah, in annaga iyo Turkiga iyo Pakistan aan isku diyaarino. Wuxuu ku sifeeyey in ciidan kale isku dhafo, sidoo kalena ciidan xooggan la dubo, iyadoo dunidu ay saddex saddex, afar afar iyo shan shan isku raacayso, isla markaana ay dalalka kala go'aya, kuwa isku sii dhowaanaya iyo kuwa kala tegaya dhinaca diblomaasiyadda la gogosanaya. Ayaa dalka Azerbaijan ciidankiisa waxa ay kusoo biireen quwadaha gobolka laga aqoonsan yahay kadib markay dharbaaxo la dhaceen ciidankii dalkaasi Armenia oo ay ku jabiyeen gobolka Nagorno Karabakh. Jabkii ciidankaasi iyo hantahadhowladii ku dhacday ayaa keentay in ciidankan hadeerta laga hiibeysto. Sidoo kalena waxay sheegeen in Turkiga iyo Pakistan iyo iyagu ay iska kaashan doonaan dhinaca wadajirka, khibrad isdhaafsiga iyo in ciidanba ciidanka kale uu ka faa'iideysto waxa uu khibrad yaqaano ee kala duwan iyo hal abuurka dhinaca dagaalka, xabad ridista iyo sidoo kale qalabka kala duwan la kala isticmaalo, iyo iyadoo dalka Turkiga laga faa'iideysanaya qalabka teknolojiyadda. Intii uu socday shirka dhinacyadu waxaanu ku xaqiijinay in cilaaqaadka dhinaca militariga uu noqon doono dan ay dhammaan dalalkooda leeyihiin, sidaa daraadeedna ay muhiim tahay in dalalka walaalaha isku soo dumaan, ayaa la sheegay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dalalka Carbeedna iyaguna ay doonayaan inay u doolaalo tagaan dalkaasi Greece. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson wuxuu ku dhawaaqay in dalkaasi albaabada lasugu dhufa doono, isla markaana dhinac walba laga xidhi doono, aan cid soo geli doonin ilaa cid shuruudaha xaqiijisan mooyaane, marka la gaadho maalinta Isniinta 4ta habeennimo xilliga dambe ama 4ta subaxnimo ama 10 saaco subaxnimo, hadba saa u taqaanin. Ra'iisul Boris Johnson ayaa waxa uu shir jiraayada uu qabtay xalay wuxuu sheegay ama ku celceliyey inay muhiim tahay in la fahmo in dalkan uu qaaday dhaba kale oo hubinta kadib markii xanuunka faafaha daran COVID-19 uu dalkaasi dhulka ku jiiday. Wuxuu yidhi: "Tan macnaheedu waxaa weeye, haddii aad doonayso inaad dalkan timaadid, waxaa waajiba inaad la timaadid inaad haysatid shahaado caddaynaysa in COVID-19."
Faafaha daran la yiraahdo lagaa waayey 72 saacood ka hor intii aadan soo bixin. Wuxuu yidhi haddii sidoo kalena waa inaad buuxisaa, ayuu yidhi, foom kale oo ah foomka markaasi ay kaa kuweydii doonaan oo cadeynaya tafaasiil dheeraada ku saabsan, yacni qandho, xanuun, in waxaas ku hayaan oo kale, foom caafimaad iska dheh ka hor intaada diyaaradda soo fuulin, ayuu yidhi. Wuxuu dhahay sidoo kale waxa ay diyaaradaha ay kuweydiinayaan sidaas. Haddii aad timaadid, ayuu yidhi, garoonka diyaaradaha, sidoo kale waa lagu weydiin karaa waraaqahaas. Haddii aad diiddo inaad shuruucda u hoggaansatana, waxaad la kulmi kartaa, ayuu yidhi, wax uu ku sifeeyey ganax. Waxa uu sidaasi taa waxaa kuusii dheer, ayuu sii sheegay isagoo wasaaruhu hadlaya, hadalka sii wata, waxaa waajiba in aad iskarantiisho ama dabcan aad xayndaabto muddo 10 maalmooda oo aadan ka bixin gurigaaga iyo meesha aad degayso, sabab kastaba ha timaade. Yacni guriga kama bixi kartid 5 maalmood. Markaad joogtidna waxaad ka soo qaadaysaa, ayuu yidhi, markaasi tijaabo kale in xanuunku ku hayo, kadibna bahalkaas waa haysanaysaa, ayuu markaad banaanka ku baxaysid hadhowta dambe. Dadka Britishka ah ayaa markaas loo sheegay inay saas u hoggaansamaan. Aan ku suqan wararka waxaana dhinaca dulansiyadeed, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warqad ka helay isaguna Emmanuel Macron, dhiggiisa dalka Faransiiska. Mr Tayyip iyo Mr Erdogan ayaa waraaqadan waxa ay timid kadib markii sanadkan cusub ee 2021ka uu madaxweyne Tayyip uu u diray waraaq dhigiisa dalkaasi Macron. Warqadan ayaa waxay ka duwaneed, ayaa tii uu diray ra'iisul wasaare uu diray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo lagu bilaabay salaan aada u sharfan iyo weliba kelmadda ah "qaaliga Daybow". Waxaana sheegay warqada, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo tafaasiil ka bixiyey, inay muujisay in labada dal iyo labada hogaamiye oo si shakhsi ah u wada hadlay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdoganna uu dhowr jeer ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin xanuunsanaya oo xanuun xagga dhimirka ah oo muslim nacayb uu ku dhacay, in haatan ay arrinta soo xakaakumayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo siyaasad ahaan lagu yaqaano inuu siyaasadda rogrogo, maadaama dalka cidhiidhi badan haatan uu dareemayo, ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga wada hadlo arrimo waaweyn, iyadoo la qabanqaabinayo kulan maqal iyo muuqaal oo labada hogaamiye ay yeeshaan. Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in muhiimadda oo dhan ay tahay in dalalku haatan isfahmaan. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dalka Ugandana, ninkii mucaaradka ahaa ee heesaagay u xubsibtay siyaasiga ayaa sheegay inuu hogaaminayo doorashada. Waxa uu sheegay in guusha isagu uu leeyahay, islamarkaana ay u badan tahay in isaga loo codeeyey, wuxuuna ku tilmaamay wax lagu qoslo oo ciyaar ciyaara sheegashada guddiga doorashooyinka oo goor sii horreeyey sheegay in ku dhowaad lix dhibic ama 7 milyan oo cod ay tiriyeen, oo 37% uu u muuqdo in Yoweri Museveni uu ku guuleystay, ama si kale haddii loo dhigo 4,500,000 oo cod inuu helay, halka wax ka yar 2 milyan, adugu waxay yidhahdeen 1,990,000 oo codna uu helay ninka dhalinyarada ah, oo u dhiganta 30.6%. Hase yeeshee shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kampala ayuu wuxuu sheegay in ay u muuqato in maalmihii wuxuu ku sifeeyey keliga taliyuhu ay dhammaadeen. "Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay," ayuu yidhi, "inaan ka guuleysanayno keliga taliyaha si daran." Bobi Wine oo magaciisa Robert yahay saxda ah waxa uu yidhi Uganda waxay u codeeyeen, reer Uganda waxay u codeeyeen si daran, waxayna doonayaan inay xukunka iyo hogaanka ka qaadaan, ayuu yidhi, nidaamka kaligitaliska, kadibna ay u dhaqaaqaan dhinaca dimuqraadiyadda, ayuu sheegay. Hase yeeshee raje yar baa laga qabaa inuu saas ku guuleystay. Gorsii horeysana dhowr email uu soo qoray bartiisa Twitterka ayuu wuxuu ku sheegay, dhowr tweet uu kusoo tweet gareeyay bartiisa ayuu wuxuu ku sheegay in ciidan ku gadaaman yahay iyo sidoo kale in lahandadaad xoogan lagu hayo, isagoo dhibaatooyin waaweyn tirsanayay. Ee haatanna dalka Ethiopia. Dalka Ethiopiana waxaa la sheegay in dambiyo dagaal oo waaweyn ay u muuqato in dalkaasi uu ka dhacay. War qoraal uu soo saaray madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay Josep Borrell in ay hayaan xogo waaweyn oo sheegaya in gobolka Tigray ee ka dhacday dhibaato aada u xoogan iyo tacadiyo fool xun, xasuuq, kufsi, dil, barakac iyo boob hantiyeed ayaa lasoo sheegaya, ayuu yiri, walow uusan sheegin cidda geysatay. Wuxuuna sheegay in sidoo kale dhibaato aada u xoogan loo geystay dadkii qaxoontiga ahaa ee Eritreyaanka ahaa ee gobolka baxsadka ku ahaa. Wuxuu yidhi tani oo dhan waxay muujinaysaa in dambiyo dagaal oo waaweyn halkaasi ka dhaceen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dhowr 27-kii bishii November in dagaalka halkaasi lagu kala baxay, waxaana weli uu sii wadaa bacsiga kooxaha TPLF taa oo cagta la mariyey, iyadoo jab aada u xoogan loo geystay. Waxaana haatan ay sheegayaan qeedaha Qaramada Midoobay iyo kuwa reer Yuruba in ay walaac ka qabaan tacadiyada iyo weli meelka dhacyada iyo gabodfallada halkaas laga soo sheegayo. Ra-iisul wasaarihii dalka Netherland ama Holland hadba saa u taqaanid, Mark Rutte-na wuu iscasilay isaga iyo dowladiisiiba. Arrintan waxa ay timid kadib markii la ogaaday in dhibaato aada u xoogan loo geystay dadka qoysaska ah, gaar ahaan dadka soo galootiga ah, oo la sheegay in xuquuqdoodii dhinaca qoysaska iyo caruurta lagu tuntay. Warqadda uu iscasilaada oo bushaqad ku jirta ayuu wuxuu u dhiibay Boqorka dalkaasi William Alexander ayaa warqadda gacanta laga saaray, kaasoo si halhaleela uu aqbalay. Guddi baarlamaan oo baaritaan sameeyey bishii hore ayaa waxay ogaadeen in waaxda dhinaca cashuuraha ee dalka ay xadgudub ku sameysay 10,000 oo qoys oo markaasi boqolaal ku dhawaad markaasi ilaa 50,000 oo qof noqonaya, maadaama qalka qoysba caruur iyo dad ka kooban yahay. Waxaana la sheegay in arrintan iyo tacadigan uu yimid kadib markii la sheegay in dadka lagu khasbay inay soo celiyaan lacago horey dowladda u siisay oo ahaa taageerada dadka danyartaa la siiyo. Warbixinta ayaa waxaa ku qornaa in dadka soo galootiga si gaara loo bartilmaameedsaday, islamarkaana lagu khasbay inay qoysasku lacag soo celiyaan, oo qaarkoodna layidhi kumanaan kun oo lacagta yuurada ah soo celiya, taasoo baabi'isay qoyska. Arrintaas waxay kasabtay shaqalaan aada u daran, waxaa layidhi musalaf qoysaska gaadha iyo furitaan baahsan iyo xaalado kale oo ciwaan looga dhigay dhacdooyinka cajiibka ah ama dhacdooyinka foosha xun ee cadaalad darrada ah. Warbixinta ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha isagoo ka jawaabayay wuxuu yidhi: "Aniga ka wasiir koobaad ahaan anaa qaatay eedda iyo weliba mas-uuliyadda arrintaas." Wuxuuse ka codsaday golaha wasiirada inay sii hayaan xilka tan iyo inta dowlad kale la helayo. "Fadlan waxaan ka codsanaya," ayuu yidhi, "maadaama wadanka xanuunka COVID-19 ku halakeenayo, inaad shaqada sii wadaan oo kusameeyaal kumeel gaar aad noqotaan tan iyo inta dowlad cusub soo daranayo." Xisbigiisa loo yaqaano People's Party ama sidoo kale loo yaqaano xisbiga xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ayaa waxaa la sheegay in lagu tuhmayey cunsuriyad aada u xoogan iyo inay ku dhex dhuunteen dad la sheegay inay si gaar u bartilmaameedsteen dadka magacyada gaarkaa wata. Dabcanna dalkaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqanaya. Daawadayaashana qiimaha badan ee faafinta wararka gaarsiinta asxaabteena kale waa xaggiina, keenista xogo waaweyn waa xagganada. Insha Allah, amaana Allah.